Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV-na waxaa ka mid noqon doona bamgacmeed lagu tuuray checkpoint ay lahaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala magaalada Muqdisho, haweeney xaday ilmo yar oo baaritaano lagu wado, guddiga amniga Jubbaland oo awaamiir cusub soo saaray, guddiyada joogtada ee golaha shacabka iyo baarlamaanka Puntland oo kulan xasaasiya uga soconaya magaalada Muqdisho, sirdoonka Kenya oo howlgal ka fulinaya gudaha Soomaaliya xilli ciidanka Kenya ay dib u heleen lacag kaga maqnayd howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo ka wada maqan magaalada Jowhar. Maxay isku khilaafeen dowladda federaalka iyo Generaal Coronto? Qorshaha Farmaajo iyo Qare oo lagu wareeray iyo wasiiro cusub oo la canaantay. DP World oo shaacisay qorshe cusub oo suuqa dekeda Berbera la xiriira. Yuusuf Garaado ka hor yimid qorshe uu Farmaajo damacsan yahay. Howlgallo dhowr oo xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho iyo taliyo cusub oo loo magacaabay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Intaasi waa qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay abbaaraysaa 22-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Tarbuunka, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi checkpoint ay ku lahayeen ciidamada dowladda ay kooxaha hubeysan ku tuureen bambooyinka gacanta. Waxaan la ogeen khasaaraha ilaa iyo haatan ka dhashay bambooyinka lagu tuuray ciidamada oo halkaasi ku lahaa bar control ay ku baaraan gaadiidka isaga kala gooshaha isgoyska Tarbuunka. Falalka amni darro ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sare u kacaya, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliska ayaa waxa ay baaritaano ku hayaan haweeney ilmo yar galabkii Khamiista ahayd ka xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Haweeneyda ayaa cunuga oo saacado kooban oo keliya dhalan xaday, waxaana howlgal laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay, iyadoo cunuga yar lagu wareejiya hooyada dhashay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in baaritaan lagu hayo haweeneyda iyo dhowr qof oo kale oo ka mid ah qoyskeeda oo howlgalka lagu soo qabtay. Dhinaca kalena, kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid ahayeen adkeynta amniga, xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddiga amniga ayaa waxay soo saareen amaro la xiriira gawaarida aan sharciga lahayn, sida sharciga lahaanshaha, taarikada, warqada wadamarsiinta iyo qodobo kale. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa warbaahinta u sharaxay amarada ka soo baxay guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo digniin u diray darawalada gaadiidleyda ka howlgala magaalada Kismaayo. Sidoo kale, guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey in inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee maalmo qura ee naga xiga la adkeyn doona amniga magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeelanaya guddiga joogtada golaha shacabka iyo xubno ka socda guddiga joogtada golaha wakiilada Puntland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu yahay aqoon iyo waayo aragnimo iswadaarsi guddiga joogtada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, iyada oo shalay kulan horudhaca uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Muddada uu socdo kulanka ayaa waxay labada dhinac iswadaarsan doonaan shaqooyinka labada baarlamaan iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, waxaana kulanka uu socon doonaa muddo 3 cisha oo markii ugu horeysay oo shir noocan oo kale uu dhex maro guddiyada joogtada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wakiilada Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, sirdoonka Kenya ayaa isku diyaarinaya inay howlgal ka fuliyaan Soomaaliya, sida ay shaaciyeen qaar ka mid a warbaahinta gudaha dalkaasi. Ciidankan ayaa la sheegay inay ku raad joogaan koox hubaysan oo dhowaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Cuba kasoo afduubatay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dowladda Kenya ayaa ballan qaaday inay doonayso inay soo furato dhakhaatiirtaasi oo la aaminsan yahay in koox hubaysan ay ku haystaan gudaha Soomaaliya. Howlgalka dadkaasi lagu soo furanayo ayaa waxaa ka qayb qaadan doona ciidanka sirdoonka Kenya, militariga iyo booliska dalkaasi. 8 maalmood ka hor ayaa dhakhaatiirta kale ah Assel Herrera iyo Landy Rodriguez lagu weeraray magaalada Mandheera iyagoo kusii jeeda goob ay ka howlgalayeen, waxaana la dilay mid ka mid a ilaalada dhakhaatiirtaasi. Geesta kale, ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa dib u helay lacago badan oo ka maqnaa kadib muddo sanad ku dhow. Kenya ayaa cabishooyin badan u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub kadib markii ciidamadooda kaga sugan Soomaaliya muddo sanada aysan helin mushaarkooda. Ku dhowaad 3.7 milyan oo shilinka Kenya.
Ayay heleen ciidamada dowladda Kenya, lacagtaasi oo ka maqneyd tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, waxaana lacagtaasi lagu wareejiyey madaxda dowladda Kenya. Lacagta hadda lagu wareejiyey Kenya ayaa la sheegay inay ahayd lacagtii ka maqnayd ciidamada 7 bilood, sida saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ay xaqiijiyaan. Kenya ayaa marar badan walaac ka muujisay dhaqaalaha ka maqnaa ciidamadooda iyo dhaqaale xumada ciidamada Kenya ku haysata dalka Soomaaliya, waxaana ay cabashadooda u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa bixiya lacagta ugu badan ee ku shaqeeya howlgalka AMISOM. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale qayb mugleh ka bixisa qaaraanka AMISOM ay ku howlgasho Soomaaliya. Ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dalka muddo ka badan 10 sano ku jira ayaa hela dhaqaale ka badan midda ku baxa ciidanka Soomaaliya. Khubarada amniguna waxa ay dhiirigeliyaan in ciidanka Soomaaliya lagu bixiyo qarashka howlgalka si ay awood ugu yeeshaan in dalka amnigiisa ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ay ka wada maqan yihiin magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa ka maqan magaalada Jowhar, waxaana markii ugu horreysay oo dhammaantood laga waayay magaalada, iyadoo la filayo in baarlamaanka kulamo ku yeeshaan magaalada Jowhar. Kala fadhiga baarlamaanka Hirshabelle ayaa furan, waxaana xubnaha baarlamaanka iyo guddoonkooda ay ku sugan yihiin intooda badan magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo inta badan leh awoodda Hirshabelle ayaa golaha wasiirada ka wada dhigay xildhibaano si aan loola xisaabtamin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa arrintaasi ku eedeeyay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, maadaama aan waxba laga qaban karin baaqashada kulamada baarlamaanka. Xildhibaan Ismaaciil Cirfiid ayaa shaaciyay in xeroosaadka baarlamaanka Hirshabelle uusan ogoleyn in dhammaan xubnaha guddoonka ay ka maaqnaadaan caasimada maamulka, balse taasi ay hadda dhacday. Kulanka golaha baarlamaanka Hirshabelle baaqashadiisa waxaa sabab u ah xukuumadda. Saddex guddoon ee baarlamaanka waxa ay ka maqan yihiin caasimada. Xeroosaadka baarlamaanka ma ahan mid qoraya in guddoonka baarlamaanka ay ka maqnaadaan caasimada. Qof kasta sharciga ayaa ka weyn, mas-uul kastana gambarkiisa ayaa loogu fadhiisin doonaa, ayuu yidhi xildhibaan Ismaaciil Cirfiid. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa furan, waxaana la ogeen sababta ka dambaysa in guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ay ka maqnaadaan magaalada Jowhar, iyadoo kulamada caadiga ay socdaan. Ma jiro wax horumara oo madaxda talada haysa ay gaarsiiyeen deegaanada maamulka, waxaana Al-Shabaab ay joojiyeen mashaariic waaweyn oo ka socotay magaalada Jowhar, iyadoo taasi ka dhigan tahay inaysan jirin wax dhaqaaqa oo madaxda maamulkaasi ay sameynayaan. Geesta kalena, Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto oo ah taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga ayaa dhowaan weerar afka ku qaaday madaxda dowladda iyo siyaasiyiin caana oo taageera hogaanka Villa Soomaaliya. Generaalka ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ee Salaad Cali Jeelle ku tilmaamay rag aan lahayn taariikh wanaagsan, ayna u hadli karin dadka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale, qaar ka mid a culamaa udiinka, gaar ahaan kuwa taageersan dowladda, ayuu ku tilmaamay inay fekerka xagjirnimada ah ku shubeen dhalinyarada u dagaalanta Al-Shabaab, maantana ay la safan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan cidna u wadin dacwo saxa, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ka dhexeeya dowladda iyo Generaal Coronto. Maxamuud Macalin Koronto ayaa waxa uu ciidanka Soomaaliya ka tirsanaa waqti aada u fog, waxayna dowladii dhexe ay burburtay isagoo gaashaanla sara, waxauna kadib ka mid noqday dadka u qaxay dalka Maraykanka. Muddo dheer kadib ayuu dalka kusoo laabtay Koronto, waxa uuna qabtay xilal kala duwan oo dhanka ciidanka. Markii ugu dambeysay waxa uu ahaa taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka, waxaana xilkaas laga qaaday muddo bilooyina, iyadoo ay dhalisay dood badan. Koronto waxay khilaaf adag kala dhexeeyey maamulka Hirshabelle, taas oo sababtay in dhowr jeer ay murmaan, waxaana markii dambe khilaafkoodu gaaray wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dowladda u qoray warqad ka timid Hirshabelle oo muujinaysa inaysan la shaqayn karin Generaal Coronto, waxa uuna cadeeyay codsigooda in laga bedelo Coronto, iyadoo ay aqbasho dowladda Soomaaliya, waxaana lagu bedelay Generaal Tredisho. Coronto ayaa markaas kadib isku bedelay mucaarad xoogan oo kasoo horjeeda dowladda. Generaal Coronto oo haysta baasabor Americana ayaa sidan oo kale weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada dalka hayay, taas oo markii dambe sababtay in lagu heshiiyey madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kalena, ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, howlgalka oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay. Ciidamada ayaa si gaara waxay howlgalka ugu sameeyeen xaafada Taleex ee degmada Hodan, waxa ayna baaritaano ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xaafadaasi dhex marayay iyo sidoo kale dadka. Sidoo kale ciidamada ayaa la arkayay iyagoo dad u badan dhalinyaro isugu keenay goob fagaaraha oo ku taala xaafadda Taleex, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in baaritaan lagu sameeyey, intooda badanna la sii daayey. Saraakiisha ciidamada booliska weli wax faahfaahina kama bixin howlgalka xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxa uuna qayb ka yahay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshe uu ku doonayo inuu waqti kororsi ku samaysto. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeenadii lasoo dhaafay kulamo gargaara la yeelanayay odayaasha Dhaqanka iyo xildhibaanada beelaha ku matala golaha shacabka, isagoo ku qancinayay inuu sameeyo muddo kororsi. Madaxweynaha ayaa dadaal badan ugu jira sidii uu taageero ugu heli lahaa qorshe dowladiisu ku doonayso muddo xileedka inay ku kororsato, iyadoo muddo xileedku uu kaga dhiman yahay 20 bilood oo qura. Haddaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay qorshahan uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo inuu waqti kororsi ku samaysto, isagoo sheegay inuu kasoo horjeedo qorshahaasi oo uusan marnaba dan u ahayn nidaamka siyaasadda ee Soomaaliya iyo midka xasiloonidaba. Yuusuf Garaad ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu arrintaasi kaga hadlayo, waxa uuna yidhi: "Sida aan uga soo horjeedo dowlad aan xilligii loo doortay dhammaan in la isku dayo in madaxweynaheeda la majaxaabiyo oo laga rito kursiga, si laeg ayaan uga soo horjeeda marka dowlad wakhtigeedu dhammaado inay isku daydo in ay wakhti kororsato ama ay lakac uga baaqato qabanqaabada doorashada si ay usii joogto. Laba arrimood midna dan uma aha nidaamkeena siyaasadeed, is-aaminaada iyo xasiloonidaba," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Geesta kalena, shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera ayaa ka hadashay qorshe ay rabto in alaabooyinka laga soo dejiyo dekada Berbera ay kusii gaarsiin lahayd Bariga Afrika. DP World ayaa sidoo kale sheegtay in gabagaba ay ku dhowdahay daraasaad ay ku wado xarun ganacsi oo ay ku yeelan doonto magaalada Diridhaba ee dalka Etoobiya, taasi oo dalalka Bariga Afrika loogu qaybin doono alaabta laga soo dejiyo dekada Berbera. Suhail Albano oo ah madaxa shirkadda DP World ee Bariga Afrika ayaa sheegay in 3da bilood ee soo aadan lasoo gabagabayn doono qorshe ay ku rabaan in magaalada Diridhaba ay ku noqoto xarunta Bariga Afrika loogu qaybin doono alaabooyinka casriga Berbera laga soo dejiyo. Master Suhail ayaa sidoo kale sheegay in wax badan laga qabtay dekada Berbera intii ay gacanta ku haysay DP World, isagoo ka dhawaajiyey inay dekada Berbera la doonayo inay noqoto xudunta Geeska Afrika wax laga soo dejiyo lagana dhoofiyo. Waxaa kaloo uu sheegay Master Suhaila in shirkadda DP World ay wado daraasaad ku aadan sidii laisugu xiri lahaa xarumaha gudaha Etoobiya iyo dekada Berbera oo Badda Cas ilaa Yurub iyo Bariga Afrika isku xiraysa. Shirkadda DP World ayaa u aragta haddii qorshahan uu hirgalo mid wax badan kusoo kordhin kara dekada Berbera, kaasi oo sare u qaadi doona suuqa dekada. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali ayaa waxa uu Jenaraal Xuseen Salaami u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada kacaanka, kaasi oo bedeli doona taliyihii hore Jenaraal Maxamed Cali Jacfari oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Sebtembar sanadkii 2007-dii. Taliyaha cusub oo 59 jir ayaa waxa uu bishii Janaayo sheegay inay Israa'iil ka tirtiri doonaan maabkii siyaasadeed ee caalamka. Magacaabistiisa ayaa timid iyadoo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sheegay bishan 8-deedii inuu ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan u aqoonsaday urur argagixiso, halka dowladda Iiraan ay sheegtay inay taliska ciidanka dhexe ee Maraykanka iyo dowladda Maraykanka u aqoonsanayaan inay maalgeliyaan kooxaha argagixisada ee caalamka. Guddaan warkii aad ka daawanaysaan Rajo Qaran TV akhyaare waanagaynta. Si aad u heshaad buuxi warar ee kusoo kordhagayga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.